Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena iyo weliba xubintan waxaan in badan kaga hadalnaa suuqa kala iibsiga. Waan ku dul istaagi doonaa kooxaha markaasi xidigaha ay doonayaan, kuwa markaa ka tegaya, koox kastabana markaas inta inoo suura gasho waan ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba wiilka da-da yar ee 2da sano heshiisa markaa la sheegayo qalinka inuu ku dugay, Riqui Puig, ayaa hadalhayn badan markaa ka dhaliyay dunida kubadda cagta, isagoo la ogaa ninkan keyd isagu inuu ku jiro, isla markaana haddana waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu geesisan ee daayirada kooxdaasi markaa u ciyaara. Sababtoo ninkan isagoo keyd ku jira ayaa xalay toole markii uu soo dul istaagay ninkii Koeman ahaa, isla markaana wuxuu yidhi: "Adigu yaad macnaha waxaad ii sheegtaan," buu yidhi, "cidda tuuraysa markaa laadka shanaad. Waxaan ahaa," buu yidhi, "qofkii ugu horreeyey ee dalbada markaas isagu inuu tuuro kubadda shanaad, waa kubadda ugu dambeysa ee go-aaminta. Isaga ayaana markaa shuday waana dhaliyey." Haddaba wuxuu yidhi isagu xidigo dhowra, wuxuu yidhi haddii Griezmann isagu markaa uu dhalin lahaa, wuxuu yidhi, mar hore ayaan markaa guuleysan lahay, lakiin aniga aad baan ugu faraxsanahay, buu yidhi, maadaama anigu aan aakhirkii ku guuleystay in markaa aan tago, waana mudnayn, buu leeyahay. Ha Griezmann inay lunto waaba ii ficneed, buu leeyahay canuga, ha macnaha aakhirkii ani ma heli lahayn, buu leeyahay. Marka saas buu uga hadlayayo, waxyaaba badan buu ka sheekeynaya oo ku saabsan ninkan iyo weliba marka Koeman wixii dhex maray isaga iyo waka. Wararku horta suuqu aad bay u fara badan yihiin, bishii Januaryna kalabar baa lasii marayaa, weliba xitaa aad baa markaasi loo hadalayaa, kooxa badan la leeyahay waxay noqon doonaan kuwa xidiga keensan doona, kuwana markaasi iyagu qaadan doona. Liverpool difaacan hadday qaadato, waxaa leeyahay waa difaacii horyaalka u keeni lahaa. Naadiga kubadda cagta Reds waxay doonaysaa inay difaacato koobka Premier League, weliba xitaa waa lasoo xoojiyey, waa daragteeno United waa dagaalamaysaa, City oo shuba iyaguna waa kawa dagaalamayaan, Liverpool way doonaysaa iyagu marka inay difaacato. Sidaas oo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee Reds waxaa laleeyahay Liverpool Echo caawad ay ku waramaysaa xidiga Ben White wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Brighton. Ninkan safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool inuu yimaado ayaa suuragal baa leeyahay, aad baana loo hadalhayaa, weliba xitaa dhibaatada dhaawacyada ee markaas iyadu xidigaha qaar corona baa kaga dhacay, Van Dijk dhaawaciisa caadiga ahaa iyo weliba Gomez iyo Matip iyo weliba rag kale. Xitaa Matip shaki baa la gelinaya isaga kulanka marka Manchester United inuu ciyaari karayo, inkastoo waqti dheer uu isaga ka sokeeyo kulanka. Laakiin Reds hadda Ben White bay doonaysaa, difaacana dad badan waxay u arkaan kii horyaalka u badbaadin lahaa. Waa arki doonaa. Ighalo, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxa uu isagu ku dhow yahay horyaalka MLS-ka wadanka Mareykanka. Ninka Shiinaha buu isagu ka ciyaari jiray halka, kadib markii corona uu ka dilaacay Ingiriiska uu usoo wareegtay, laakiin naadiga kubadda cagta United uu isagu waqti qurux badan la sameeyey. Laakiin imaanshaha Cavani, xaaladda United isbedeshay, waxay keentay keydka isagu inuu ku noqdo ama xitaa la iska hilmaamo marka la eego. ESPN wuxuu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United wiilka u ciyaara in uu aadi karayo horyaalka wadanka Mareykanka MLS-ka, sidaasina Mirror ee wadanka Britain waa iyadu markaa ku tilmaamaysa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta iyadoo Brighton sidoo kale waxay doonaysaa wiilka la yihahdo Caicedo. Wiilka kooxa dhowr baa markaas iyo ku tartamayay, Chelsea lagu garaacay, United baa lagu garaacay iyo kooxo kale. Hadda naadiga kubadda cagta Brighton aad bay ugu dhowdahay, weliba xitaa wadahadaladu meel fiican bay marayaan. 4.5 milyan ayuu heshiiska markaa qaadan karayaan. Ninka wuxuu u dhashay wadanka Ecuador, waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee si weyn u doonayeen labadaasi kooxood aan kusoo sheegay, laakiin calafku wuxuu noqonayaa Brighton oo markaas iyadu qaadanaysa baa laleeyahay. Marka Brighton waa dogtiin kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea inay xidig ku garaacdo United waxay tahay midaan saalanayn. Torreira naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal ma doonayo inuu ku laabto. Haddii markaas uu ku noqonayana wuxuu doonayaa boos joogtaa, laakiin afar naadi ayaa hadda miiska u saaran ninka Uruguay u dhashay, islamarkaana wuxuu doonayaa in markaas isagu lagu celiyo. Afarta naadi ay kala yihiin naadiga Fiorentina oo labaad waa naadiga kale ee markaasi Lazio, Valencia iyo Torino. Afartuba waxay yihiin kuwa markaasi wiilkan uu doonayo isagu mid kamid inuu ku biro, maxaa yeelay boos joogtaa buu ka helayaa. Inta kale Arsenal haddii uu ku noqdo boos joogtaa kama helayo baa leeyahay. Marka wiilka waa laacib cajiib, laakiin Arsenal baa qarribtay baa leeyahay. Arsenal wiilka waa qarribtay, waa wiilka Torreira oo cajiibo. Kooxda kubadda cagta ee iyado markaa Gunners wiilka way doonaysaa marka wiilka iyagu, laakiin haddana ma rabaan toos inay u lumiyaan, inkastoo naadiga kubadda cagta iyadoo Atletico aysan dood ka qabin baa layidhi xitaa inay dirto, maxaa yeele Dembele weerar bay qaateen, qadka dhexe waxaa u jooga ninka markaasi Kondogbia, ha marka dhibaato badan ma la kulmi doonaa baa leeyahay. Arsenal sidoo kale waxay miiska markaas iyadu wadahadalka la fariisanaysaa ninka la yihahdo Nzonzi. Nzonzi waa kaasa, Nzonzi waa Faransiiska isagu dhashay. Shabakada Foot Mercato wadanka Faransiiska laga leeyahay caaw waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Roma wiilka u ciyaari jiray naadiyo dhowra Baa markaasi la tilmaamaya hore inuu ugu soo ciyaaray, laakiin hadda Arsenal baa doonaysa baa leeyahay wiilkan Ingiriiska inay keenaan. Marka Arsenal waxay doonaysaa Nzonzi baa leeyahay. Nzonzi waa mid ka mid a xidigaha la yaqaanay caanka ah, isla markaana wax badan aysan u baahnayn in la sheego. Faransiiska buu isagu marka u ciyaarayay. Ninka dhinaca cajiib waayo, Kanti xishoodkiisa markii xitaa koobka adduunka uu dalban waayey, ninkii door weyn ka qaatay buu yidhi, markaa loo keena buu yidhi ninka koobka dunida, isla markaana de ninka waa nin la yaqaano. Naadiga kubadda cagta Man City weli waxay doonaysaa markaas iyagu inay qaataan ninka la yidhaahdo ninka markaa Messiga yar ayay doonayaan. Messiga yar bay aada ugu dhow yihin baa le naadiga kubadda cagta Man City. Argentineska la yidhaahdo Dario Sarmiento, wiilka waxaa la yidhahdaa Messiga yar, waa 17 jir da-yar ah, isla markaana Ingiriiska la doonayo in la keeno. Wiilkan waxaa la saxiixan karayaa markii la gaaro 18, isla markaana safka City inuu yimaado ayaa suuragala. Kooxa dhowra baa u dagaalamaya weliba, xitaa kooxda kubadda cagta Man City keligeed maaha, laakiin Man City rajo weyn bay ka qabtaa baa leeyahay wiilkan Ingiriiska inay keenaan, isla markaana wiilka cajiibka Dario la yidhaahdo marka safkooda inay keenaan Messiga yar ayaa suuragal, ama Messiga Argentine ninka loo yaqaano. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham lafsadeedu iyadu dabyar ma shidayso, maxaa yeelay xidigo dhowra bay doonayaan iyagu inay qaataan. Xidigo dhowra ayay doonayaan iyagu inay qaataan oo safkooda ay keenaan. Marka la eego xidigaha hadda ay doonayaan iyo kuwa markaasi suuqa hadda yaala, waxay yihiin kuwa marka aan sahlnayno. Marka fiiriyo, fiiri, hadda waxay doonayaan xidiga markaasi Kim Min Jae ninka la yidhaahdo heer GG. Haddaad maqashid, waxa waaye Koonfur Kuuriya iyo Waqooyi iyo meelaha baa laga helaa. Koonfurta Kuuriya difaaca markaa u ciyaara xulkaasi ninka la yidhahdo Kim Min Jae ayay iyagu doonayaan baa leeyahay Tottenham. Marka safkaas bay iyagu markaa galayaan. Kooxa dhowr, Chelsea baa kaga horeysay, waa wiil cay markaas iyagu marka la eego nadiga markaa Beijing Guangzhou, centerback isagu ah ee 24 jira. Kooxa dhowra ayaa markaasi doonaya, waxaan lagu naanaysaa wiilkan The Monster. Marka wiilka wiil marka cajiibo Asia laga yaqaano, Ingiriiska bay doonayaan marka Tottenham inay geeyaan. Waana lagu yaqaanaa ninka Mourinho marba waxbo isagu inuu keeno, isla markaana dunida ka yaabiyo. Chelsea weli kama bixin dadaalka lagu guda jiro ama dadaalka ay ugu jiraan ama halganka ay ku rabaan xidiga Upamecano. Chelsea difaaca zero bay ka yihiin, aad bay u liitaan, weerarkii xaalkoodu ma qurux badnaa. Sidaasoo tahay marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Lampard ma uusan helin shax isku xiran isla markaana difaacaysa ee wax badan samayn karaysa. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilka muhiim buu u yahay safka kooxdaasi, isla markaana sidii uu u heli lahaa aad buu markaasi isagu u danaynaya Lampard xidigaasi ninka la yidhaahdo Upamecano. Marka waa ka Upamecano, laakiin Liverpool iyo kooxo kale baa doonayo, inkastoo Leipzig hadda aysan qorsheynin wiilka inay diraan oo ay haddiiba ay dirayaan xilciyaareedka iyagu ay diri doonaano, hadda ma qorsheynayaan baa leeyahay. Haddaba Arsenal ninka Alex markaa Runarsson ninka la yidhaahdo, golhayaha labaad ee Gunners, kooxda waa laga diraya, maxaa yeele qaladaadkiisu waa bateen baa leeyahay. Canugu waa la diraya ninka markaas iyado Declan Rice. Waxaa dhici karaysa kooxda markaas iyadu Chelsea ayuu ka dooranaya Manchester United iyo koox kaleba haddii ay timaado. Marka ma doonayo koox kale isagu in markaas isagu siiyo. Alaba heshiiska naadiga kubadda cagta Liverpool marna ma soo qaadanaysa baa leeyahay. Sidaasi Independent ee marka ayaa ku waramaysa, waxay leedahay marna ninkaas kuma birayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool. Center backa kooxda kubadda cagta City aad bay ugu dhowdahay inay soo xirto bishii January baa suuragala. 5 milyan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ugu biirayo ninka la yidhaahdo Garcia, wiilka Eric Garcia kooxda kubadda cagta Man City buu ka tirsan yahay. Katalaanka aad bay ugu dhow yihiin baa leeyahay. 20 jirka safkooda bay keeni doonaan. Wiilka wuxuu ku noqon doonaa akademiyadii uu kusoo waxbartay, uu kusoo indhafurtay, halkaa uu kusoo anaqaaday buu doonayaa. Marka waa kaa nadiga Leipzig waa diiday marka isagu inay dirto ninka la yidhaahdo Upamecano bishii January, laakiin waxay diyaar u yihiin naadiga kubadda cagta iyadu Leipzig inay koox kasta siiyaan marka uu isagu ilen waxa waye hadda koox kasta waxay doonaysaa inay isduudhuujiso, koox kasta waxay doonaysaa inay wax badan samayso. Macquul maa marka hadda xidigii aad ku shaqaysanaysay inaad adiga dirto isla markaana siiso. Marka waa kaa Braziliyaanka ninka la yihahdo Alexander Bata, waxaa dhici karaysa marka isagu inuu kusoo noqdo San Siro nadiga kubadda cagta AC Milan, maxaa yeelay odaga duqa ah markaasi Zlatan baa la keenay, waxaas buu sameynaya. Laga yaabay isagu inuu tootooso, aadna uma weyna daadiiso xoogaa, Zlatan baaba kasii weyn umana dhow. Marka ninkaa isagu waxa waaye waa gabadhii Berlusconi ayaa sababsatay oo isaguna markaa sabab u ahayd baa leeyahay. Neymar aad buu ugu dhow yahay heshiis kale inuu saxiixo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, maxaa yeelay wiilkan isagu waa laacib cajiiba, wax badan sameeyey. Haddase waxaa leeyahay waxaa dhici karta inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain.
Kooxa kale uu doondoonayay ma heli doonaan ninka Neymar baa leeyahay. Nasser Al Khalifi aad buu ugu kalsoon yahay wiilkan isagu inuu heli karayo in safkiisa markaas isagu heshiis kale uu ugu dari karayo kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG uu kusii han karayo. Xubintan waxay ahayd tii suuqa kala iibsiga iyo koox kastaba waxyaabaha laga hadlayay. Si shargaray saxbadin la wadaag.